Yaabaa inaad maaragtay ilma halkaa inuu kaaga dhala rabo, kadibna adhow uu kaaga tago, noloshaad ma sii jirayso. Anigana runtii waxaan ahaa gabar nolol adag ku soo kortay. Waxaan go'aan ku gaaray in maaragtay aan ku dhaho waxaa noloshaydii anigu ay ii kaxeen la'dahay. Safarkaasuu imaanaya, waxaan go'aan ku gaaray in aniga ka hortagga uurka aan suubiyo si aan uur ku qaadin. Runtii kaniiniyaalaan soo qaatay, waayo cirbadii markaan u baahday waxaa liigu dhahay waxaa la rabaa ninkaaga. Kadib waxaan suubiyey anig kaniiniyaan soo gatay. Kaniiniga waxaan bilaabay inaan isticmaalkiisa bilaabo. Markuu cabaar ila joogo waxaan ku dhahay noloshaydii adigu mar walba waa imaataa, anigu waxaan jeclahay inaan maalin walba isla joogno, laakiin adigoo cabaar kadib safaraa ku imaanaysaa, waad iga noqonaysaa, taas waan dhibsaday. Maxaa diiday ani adi inaan wada noolaanno? Markaasuu igu dhaha noloshaydii waa imaan doontaa, iska sug, ha degdegin. Waayaan ku dhahay. Runtii safarkii wuu baxay, safar kaluu imaaday. Gabadha saaxiibtay waxaan ku dhahay, abaayo, runtii anigu ninkayga waan ku dhahay waxaan rabaa inaad i kaxayso. Wuxuu igu dhahay way imaan doontaa, iska sug. Shalay anigu waan kuu sheegay, raggan inta badan waxay suubiyaan gabadha inay ilmo ka dhalaan ayay ka tagaan ama meesha joogay dhahaan ma kaxeeyaan. Intay dhexdaada yar tahay ka faa'iidayso. Adigoo dhexdaada yar tahay baaduu ku kaxayn waaye, adigoo ilmo wato siduu kuu kaxaynayaa? Waxaan ku dhahay anigu maalintii suuqa aan joognay oo arrintaas ii sheegtay wixii ka dambeeyey ana horta kaniiniya isticmaalayay saan uur u qaadin. Arrin wanaagsanaa suubisay igu dhahday. Runtii mar walba ninkayga wuu imaadaa, adiga aniga isaga waxaan isqabnaa muddo 5 sano ah. Isaga wuxuu ku waalan yahay ubad. Mar walba oo uu imaado uu baxo wuxuu i weydiiyaa, haye uur maa yeelatay, fasaxaaga ma gashay? Mar walba aan dhaho fasaxa ayaan ku jiraa, aad buu u murugoon jiray. Wuxuu i dhihi jiray runtii aniga inta badan noloshayda waxaan ahaa qof shaqeeyo, laakiin maanta waxaan dareemayaa in aabbanimada wax weyn ay tahay. Anigu shalay muhiimadeyda koowaad waxaan siiyey shaqo, inaan horumariyo noloshayda, laakiin maxay taraysaa maanta lacag waa haystaa laakiin ubad ma haysto. Waxaan rabaa aniga mar walba oo Ilaahay ka baryaa salaadda markaan tukanayo in Ilaahay ubad uu isiiyo. Waxaan jeclahay inaan aabba noqdo. Waxaan ku dhihi jiray maalinteeda ayaa noqonaysaa, dulqaad iyo sabir suubi. Adigu wuxuu wakhtiga socdo ee runtii sanadkii lixaad ayaa la gaaray. Wuxuu igu dhahay noloshaydii runtii aniga waa imaanayaa, tookadan waxaan rabaa inaan baaritaan suubinno, waayo aniga adiga 6 sanaa isqabnaa. Runtii aniga mar walba aan imaado waxaan jeclahay Ilaahay inuu ubad isiiyo. Aniga kuma dhahayi waa kala tagaynaa, wax iima dhalaysid, intaas kuma dhahayi, laakiin waa inaan dadaalnaa, waa inaan juhdi gelinnaa sida aan maaragtay Ilaaha ubadka bixiye, laakiin waa inaan isbitaalada tagnaa. Waayahan ku dhahay. Ugu dambayntii waa uu yimid, wuxuu dhahay isbitaal ayaan tagaynaa. Waayahan ku dhahay. Anigu habeenkii waxaan isticmaalaa kaniinigeygii, isaga ima ogo, waana qarsaday. Ugu dambayn isbitaalaan tagnay, baaritaan badan la suubiyey. Waxaa la yidhi wakhtiga maaragtay aad dhalaysana wax ka dhiman yahay mahee, labadiinaba waa fiican tihiin. Okay, markuu 2 isbuuc joogu yidhi haddana isbitaal kale oo fiican ayaa la ii sheegay, isbitaalka ayaan aadaynaa. Waayahan ku dhahay. Isbitaalkiiaan aadnay, baaritaanaana lagu suubiyey. Baaritaankeenii markii jawaabta labadeena qolka dhakhtarka aan tagnay oo cabbaara dhakhtarka uu su'aalana weydiiyey ayuu wuxuu dhahay adigu bannaanka aad, ninkaaga waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. Isaga wuxuu ku dhahay waa caadi, xaaskayga oo joogto waxaa doonta i weydii, kolley aniga xaaskayga waxba ma kala qarsanno. Markaasuu dhakhtarka wuxuu yidhi haddii aad doonto adiga u sheego, laakiin anigu waxaan rabaa inaan adigu su'aalo ku weydiiyo, xaaskaaga bannaankaa aado. Ugu dambayntii sideen kusoo baxay bannaanka kusoo aaday. Dhakhtarkii isaa sheekaysteen. Marka maalintaas si dhakhtarkaa sheekaysteen way soo baxeen, anigu waxba ma ogi. Marka ugu dambeyn xaafaduu yimid. Markaasaan ku dhahay dhakhtarka muxuu ku weydiinayay, meeqa sanaa isqabtiin? Iyo su'aalo wuxuu i weydiinayay adiga xaggaaga amay cilada noqon kartaa, waxaan u baahanahay baaritaan kale inaan suubiyo 6 bilood kadib, haddana daawooyinaan kuu qorayaa. Marka dhakhtarka anigoo iga shakisan yahay, markaas waxaan ku dhahay dhib male, daawooyinka markaan qaadanno ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Sidii aan kusoo baxnay xaafaddaan imaanay. Kadib waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu igu dhahay noloshaydii arrinaa jirto aan rabaa inaan kuu sheego. Aniga runtii dhowaan waan noqonayaa, saa og tahay, fasaxayga gabagabow ii maraya. Noloshaydii waxaa jiro anigu gaariga aan wato muddaan wataa, waxaan rabaa inaan gaari weyn suubiyo. Hadda tusaale 3000 aan ku baxaa, 3000 aan ku imaadaa, 6000 ayaan qaataa, laakiin gaariga aan rabo runtii 10,000 aan ku baxaya, 10,000 aan kusoo noqonaya, 20,000. Waxaan rabaa Puntland dabaqa ugu dheer inaan kuu dhiso oo magacaaga aan ku qoro. Noloshaydii adigu dahab badanaa haysataa, qaar anigaa kuu keenay, qaarna lacagan ku sii waa soo iibsatay. Noloshaydii ka waran haddii aan maaragtay dahabkaagii iyo aniga waxaan lacag hayaa isku darno, dhulkii maalin dhoweyd aan gadaynane oo kirada loogu jiran. Marka annaga markaas guri kale aan ku jirnaa, laakiin gurigeena kiraa loogu jiray, gurigaana waa iibinaynaa. Bal ka waran say kula tahay inaan gaarigaa gato, markaan shaqeeyo afar mar shan marne Guriga ugu weyn ee Puntland aan kuu dhisayaa. Waxaan ku dhahay waa arrin fiican. Ugu dambayntii dahabkiiaan soo iibiyey dhammaan waan u keenay. Xataa runtii katiinadda aan watay wuxuu igu dhahay gad, anaa beri kuu gadi doono. Hal faraanti oo yar keliyoo ii reebay, inta kale dahabaa uu gaday. Gurigii waa la gaday. Markaas wuxuu igu dhahay insha Allah safarkaa markaan soo noqdo dabaqa ugu dheer ee magaaladan ayaan dhisan doonaa insha Allah. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Sidii ayuu ku baxay. Runtii waxaa dhacday ninkayga mar walba uu isoo wici jiray, ilmo uu iweydiin jiray, inuuna iweydiinin. Wax ilmo ah ima weydiinayo. Runtii waxaa is dhahay alxamdulilah, kii wuu quustay. Haddii la dhahay dhankaaga waayo daaweyn u socdaan, waa uu quustay. Waxay noloshu sidaa u socoto, xilligii fasaxa markii la imaanayay ayaa waxaan ku dhahay noloshaydii maalmahan iima sheegaysid, waa imaanaya ima dhehaysid, sidaa u noqotana sida hore labadeena uma sheekaysanayno, maxaa jiro? Markaasuu igu dhahay noloshaydii shaqada igu badatay oo keliya, laakiin sanadkan aniga ma imaan doono insha Allah. Markaasaan ku dhahay maxaa dhacay noloshaydii? Markaasuu wuxuu igu dhahay runtii waa ogaan doontaa sababtaa u imaan waaye, laakiin aniga sanadkan ma imaanayay, shaqooyin badanaa ii yaalo, shaqooyinkaasaan ku mashquulsanahay, laakiin gadaal waa ka imaan doonaa. Waayahan ku dhahay dhib ma lahan, wax walbo adiga horumarkaaga anigu waa jeclahay, farxaddaada waa jeclahay. Muhiimadda waxay tahay gurigii waa kuu gada ay tiriye Puntland ugu dheer ayaan kaa rabaa. Markaasuu igu dhahay dhib ma lahan, gurigaa waa kuu gadi doonaa, wax cabsina kuma jiro, dhib ma lahan, markaa imaatid gurigaa noo bilaabi doontaa, laakiin noloshaydii waxaan rabaa inaan dahabkayga hadda sii gato. Wuxuu igu dhahay noloshaydii waxaan rabaa dahabka ugu qaalisan, suun dhexda lagu xiranayo xataa inaan kuu keeno. Waad ogeed gurigii iyo maaragtay dahabkaaga qiimihii uu gaaray markaan iibsanayay. Waxaan kuu ballan qaadi doonaa shan jibaarkooda oo dahaba inaan kuu keeno. Sabar wax yar intaan ka imaanaya, waxaan rabaa gurigii, dahabkaagii hal mar maarata waxaa dhan isku heshid. Waayahan ku dhahay noloshaydii. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar saaxiibtay waxaan ku dhahay abaayoy, runtii ninkayga markaan isguursannay wuxuu aad ugu waalnaa ubad. Mar walba wuxuu dhihi jiray anigoo aabba inaan noqdaan jeclahay. Mar walba aan fasaxayga u sheego aad u nixi jiray, laakiin safarkii hadda suu u baxay runtii ninkayga wax ilmo ima weydiiyo. Waxaan la yaabanahay dhakhtarka muxuu u sheegay, waxaa aniga ogeen miyaa jiro? Markaasay igu dhahday adigu soo kaniini ma isticmaashid? Markaasaan ku dhahay abaay, ani kaniini waa isticmaalaa, laakiin soo lagama yaabo isagana cilad kale in lagu arkay, waayo daawooyinaa loo qoray. Maalintaa wixii ka dambeeyey wax ubadaa iguma soo qaadin. Ubadaan jeclahay. Mar walba wuxuu dhihi jiray salaad leylaan tukaday xalay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu ubadna wada siiyo. Mar walba ubadu iga sheekayn jiray. Xataa WhatsAppka sawirkiisa uma saarneen, cunug yar sawirkiisa u saarnaa. Mar walba wuxuu dhihi jiray Ilaahay waxaan ka baryaa inuu mataano isiiyo. Laakiin siduu u noqday wax ubad ah iyo wax ilmo ah iyo hadalkooda kama maqlo. Markaasay dhahday kolley markuu daawooyinka soo dhammeeyo uu soo noqdo amuu markaas su'aalahaas kugu bilaabi doonaa. Wallaahi ma ogiyaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay abbaay, wallaahi waxyaabo badanaa arkay ninkaygii, waayo 24 saac wuu isoo wici jiray, wuxuu ahaa qof runtii aad ii xiiseynayo. Laakiin ninkaygii safarkiisii xataa hadda uu ku imaan lahaa wuu baajiyey. Wuxuu igu dhahay safarkan shaqaa ii taala, ma imaanay. Horena waxyaabo badanaa ugu arkay inuu sida hore ahayn, kaftankii badnaa iyo waxa dhan inuusan ahayn. Markaase waxay igu dhahday abbaay, ani soo shalay hore kuuguma sheegin, adigoo maanta waxba u dhalin cabaar markuu kula noolaa uu saa isku bedelay, haddii aad shan iyo lix u dhali lahayd maanta muxuu kugu suubin lahaa? Waraaqadaadu ayuu wejiga kaa saari lahaa. Runtii adigoo maskiinaa tahay, maxaa u dhihi la'adahay walaalow i kaxayso? Markaasaan ku dhahay waa ereyay. Wuxuu igu dhahay ha sugu weynin, anigaa ku kaxaynaya, dulqaadkeeda suubi. Kadib waxay igu dhahday abaayo, runtii ragga Soomaalida aad bay isku beddelaan muddo yar hadday ku qabaan. Kolley wax ka tabco ninkaa, intaasaan ku dhihi lahaa. Markaasaa ku dhahay runtii horta wax wuu isiiyey, runaa fiican, reerkayga wuxuu siiyaa, aniga wax wuu isiiyey. Runtii dahab aad u tiro badan iyo gurigu ii gaday. Laakiin maalin hore markuu imaanayay ayuu wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan gaariga bedeshto, gaari weyn aan qaato. Dahabkaygii dhammaan waan u iibiyey, dhulkiina waa gadnay, laakiin hadduu imaanaya insha Allah dabaqa ugu dheer Puntland ayaa la ii dhisayaa. Markaasay dhahday walaashaydii, anigu waxaan u malaynaa ninkan inaa u malaynaysid adigu inaa gaadaysid, laakiin waxaan u malaynayaa inuu isaga ku gaadaya ninkan, waayo ninkan saa ii sheegtay nin ubad jecel u ahaa, adiguna waxaa rabtaa in dibad lagu geeyo, waxaa isticmaalaysaa waxaa u dhali weysay. Dee 6 sano kadib ninkan waxaa u malaynayaa inuu go'aan kala wato ama inuu kaa xiisay aan u malaynayaa. Waxaan bilaabay marka inaan aad u waco, mar walba xaaladiisa waraysto. Isma bedelin marka hadalkiisa un inuu isoo wawaco sida horaa yarmee, laakiin su'aal walba aa weydiiso uu kaaga jawaaba, macaan xabiibtii laku leeyahay. Markaan dhaho noloshaydii waan kuu xiisay, wuxuu dhahaa wallaahi anigaba waan kuu xiisay. Mar walba waxaan ku fikiraa sidaan kuu horumarin lahaa, mar walba waxaan ka fikiraa sidaan halkan kuu keeni lahaa. Waxaana rabaa markii dabaqa ugu dheer aan kaaga dhiso Puntland.
Inaan halkan haddana.